oon diray iska day oo iyaga waxaan siiyaan iminka hayn, meelaan galaan hayn, si 10,000 meelaan ka keenaan garanayn. Ilaahay darti maanta muslimka waxaan iga codsanayaa 10,000 ina laiga bixiyo, inankayga naftiisa la ii badbaadiyo ayaa rabaa. Ilaahay darti, dar Ilaahay oo nii duceynaya kheyrba.
Maama Caasha Amiin Saalax waxay ku nooshahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Nafaqo. Waxay dhashay saddex wiil, mid ka mid a ayaa ka tahriibay oo lagu haystaa Liibiya, waxaana soo dir laga yidhi lacag gaadhaysa 13,000 oo doolar. 3,000 oo doolar ayuu wiil dar Ilaahay uga bixiyey, 10,000 oo doolar ayaana laga rabaa wakhti xaadirkani. Mana awoodo oo buulkan ay gashaba iyadu ma laha ee jagada dar Ilaahay ayaa loo dejiyey. Carruurteedu waa agoomo, sida ay maamadu ii sheegtay ee aad muuqaalka ka dhex daawan doontaan. Waxay ka codsanaysaa walaalaha muxsiniinta inay wiilkeeda uga saaraan Liibiya. Sidoo kale walaalkii ayaa isna codsanaya.
Wiilkeega Huseen Cali Maxamed baa la yidhaa, halkaa magafaa haysa. Huseen Cali Maxamed baa la yidhaa, Ujuraan baa la yidhaa, qola Ujuraan la yidhaay. Ree Xamarkaa, Xamar buu ka yimiday aabbood. Waxbana ma hayso, dadkoogi meela ku dambeeyaana ma garanayo, waxbana faraa kuma hayo. 15 sannadood baa aabbood muutan, waxbana ma hayso. Wax alla waxaan ku furfurta inankaa yar ma hayo. Ilaahay meela ka iilantiin, Ilaahay iilka ni bixiye, Ilaahay dartii meesha iga saara maanta inankaygu. Wax alla waxaan halaya, waxaan hayana ma hayste. Walaalow, gabar waxaan nahay saddex aruur, Boorama meela la yiraa, gaar ahaan Nafaqada. Saddex aruur baan ku dhalay, aabbood halkana igu geeriyootay. Ilmihii saddexdiiba labadii waa ka geeraagii fadhiyeed. Maxaa la dhahayay, inankii mid baa iga baxay, agga waxaa haya magafaa iga haysay, haggaasaa lagu dilay. 6 bilood buu iga maqan yahay. 13,000 oo doolar baa la i weydiiyey. 13,000 oo doolar, 3,000 nin baa iga bixiyey ree Hargeysa ah, kheyr Allah siiyey. Maxaa la dhahay, 10,000 iminka shilin ma hayo. Halkaasaa inankeygii lagu dilaya habeeni maalin. 10,000 keen baa la ileeya, 10,000 ma hayo. Gurigaa leeya ma degano, dhulkaa leeya ma degano, waxba ma haysto. Dadka iska dayaroo markii hore dadka muslimka jaarka ku nool baa nahay. Anigina waan xanuunsanaya, qof xanuunsana meel tagi kara maaha, meel wax ka keensan karana maaha. Maxaa la dhahay, inankeyga halkaasa lagu dilaya. Muslimka ayaan ka codsanaya Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inankeygina 10,000 waa baryaa Ramadaaneeda ina la iga bixiyo, inanka meesha la iga saaro. Dibiyada iyo dalkii waxaa joogaba ilmaheega anu waxbana uma hayso. Waxaan unaan iminka waxaan unaan hunguri haysan, meelaan galaan haysan. Ilaahay darkii muslimiintaasaan ka codsanaya, Ilaahay dartii, dar Ilaahay inay la ii gargaaro, 10,000 la iga bixiyo. Ilmaha la dhale nin walooyo waa la garanayaa, waa ka saburadiisa haddii arkaysiin inigaa yaabiba inigaa arkaysiin. Hooyo waxa dhashay waxbana wuu hayn baana, waxbana awoodi karin baa nahay. Dar Ilaahina la ii aawiyo, milanka meesha la iiga soo saaro ayaa rabaa. Waa baryaa Ramadaaneed, waxay baasateen sadaqa Allah idinka dhigo. Dar Ilaahina meesha la iiga furfuraa rabaa inankaas 10,000 iminka ina la iiga bixiyo. Ilaahay dartii baan iga codsanayaa, Ilaahay dartii baan iga codsanayaa, la iiga bixiyo dar Ilaahay. Habeeni maalin halkaa lagu dilaya la i tusaya, waan allaynama garan. Jagana mali, dhulkan degana dad baa iskale, meelna mali, waxaan unama haysto. Anaa hanuunsanaya, arday waxaan yaryar ay garab fadhiya waa arday. Waxba waxaan iyaga siiyaan hayn, iska daay 10,000 oon diray, iska daay oo iyaga waxaan siiyaan iminka hayn, meelaan galaan hayn, si 10,000 meelaan ka keenaan garanayn. Ilaahay dartii maanta muslimka waxaan iga codsanayaa 10,000 ina laiga bixiyo, inankayga naftiisa la ii badbaadiyo ayaa rabaa. Ilaahay dartii, dar Ilaahay oo nii duceynaya, kheyrba Ilaahunbaa ka helaysi. Waxay qabsateen maanta, waxa baasateen Ilaahay sadaqa idinka dhigo. Agoon waaye, adeer male, abti male, qareenba male. Dhulkanaan ku nool lahay, halkanaan ku nool lahay, adeer male, aabbo male, maxaa la dhaha, abti male, kaale walaalo kan iga bixi maanta malin. Dad baan u taga maanta ina mali, muslimkaa Ilaahin dhex jooga mooyaane. Ilaahay dartii, dar Ilaahay ina la ii gargaaro maanta, inankaa meesha la iiga furfuraa rabaa. Ilaahay waa baasateen sadaqa in idinka dhigo.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cali Maxamed. Nin walaalkayuu ahaa ninkaa tahriibay, Liibiyuu joogaa, magafa haysta.
24 saacadood anaa layla soo hadlayaa. Waxaa layleeyahay lacag soo bixi. Walaal, lacagtaa layga bixi, meeshaa layga saaray layleeyahay. Waxaana la sameeyey ma garanayo. Ilmo yarintaa leeg baan ahay, waxaan bixin karo haba yaraatee ma jirto. Waxbuu iska baranayay, halkaasuu iska joogay. Dad Boorama ku nool waxaan nahay, dhankaa welina gaar ahaan nafaqada ku nool. Intaa ku barbaaray, intaa kusoo leekaaday. Aabbahay halkaa Xamar buu ka yimid, dhowr iyo toban sano uu aasan yahay. Iskuul buu dhigan jiray oo inamaa naga kaxeeyey, meeshaa geeyey. Maanta haddii ay saa noqotay, waxaan haysano haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku noolnahay guriga aad arkaysaan baan ku noolnahay. Intaas dhulkuna anagu ma lihin, buushka yar cawshadaasaan anagu dhisanay, aan ku dhex kornay. Dhulkaana anagu ma lihin. Maanta haddii la yidhaaho ka kaca, anagu ma lihin, waan ka kacayna, waan ka baxaynaa. Haddii ay saa tahay walaal, waxaan helin haba yaraatee ma jirto. Dee in lagaga bixiyo bishaa Rabadaan taana la garab qabto ninkaa walaalkay ah, meesha laga saaro, nafsadiisana loo badbaadiyo ayaa rabnaa walaal. Lacagtana laga rabana waxa weeyaan 13,000 oo dollar. Nin baa naga bixiyey 3,000, waxaan ugu harsan 10,000 oo dollar. 10,000 oo dollarna walaal qaali waxaa taaguma hayno, anaguma bixin karno. Ummaddan waxaan ka codsanayaa, ummadda muslimka ah inay na gargaaraan oo na garab qabtaan dadka walaalahayga ah bisha Rabadaan lagu jiro.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.